Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon: Somaliland oo weerar ku qaaday Kenya iyo Itoobiya, ammaana u jeedisay Jabuuti. Xuskii ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo ka dhacay deegaanka Gooja Cadde. 10 ka mid ah dadkii ku hallaabay badda Berbera oo lasoo badbaadiyey. Xildhibaan Daa'uud Bisinle oo mar kale af labadii yeedhay. Caaqil Cabdirisaaq Falaalig oo diiday inaanay Jabuuti dhexdooda soo geli karin. Ooshii Mareexaan oo ka weyraxday ciidan lagu dumay Beled Xaawo loona dawiyey deegaanka Xara Dheere. Gafur culusta AMISOM oo loo dheereeyey aminta ay keebka ka sii hayn doonaan Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD oo bogaadin kala duldhacay madaxweynaha Jabuuti, sheegayna in Laascaano tahay Somaliland. Israa'iil iyo Suudaan oo isgacal walaalsanaya. Nin 7 qof isugu la geliyey dalka Nigeria, iyo weliba Faransiiska oo taabka ka buuxsaday minawaar dab la gurguuranayay oo ku fool lahaa dalka Yeman. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dahaynaya, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Gaashaanla sare oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada dalka Maraykanka, islamarkaana hadda ku sugan da'da howlgabka ee ciidamadani, kana mid ahaa ragga huudka iyo nacabka ku qabay barashada taangiyada, ayaa muranka iyo muhmalkaba ka saaray in hormadii ugu horreysay ee taangiyada loo yaqaano Abras ee ay malaqbooriyeen isutagga jeesaska Maraykanku ay hadda gaadheen dalka Ukraine. Wuxuu sheegay in taangiyadaasi loogu toogahayo inay wax ka taraan gubniyaasha iyo gaasaska ciidamada Ruushka. Wuxuu sheegay sarkaalkan lafaha gudahooda ahi inay ciidamada Ukraine tababar kumeel gaadha ku qaateen dalka Poland. Wuxuu sheegay in haddii ay taangiyadaasi gacanta u galaan ciidamada Ukraine ay kuwa Ruushka dhaxal siin doonto jab iyo halaag taagtiisa leh. Wuxuu sheegay in haddii ay weliba taangiyadaasi ku soo biiraan taangiyada kale ee Jaranjar 2 iyo weliba Shabeellada 2 ay geyeysiin karto in dalka Ruushka loo geysto haraawo taagtiisa leh. Wuxuu biniixiyey inaan Maraykanku ka fiirsanin waxa ay tallaabadani keeni karto. Wuxuu sidoo kale damuuniyey in waddamada reer Yurub ay u eg yihiin kuwo ku daalay ama ku batoobay dirirta ba'an ee ka socota gudaha dalka Ukraine. Wuxuu sidoo kale taataabtay inay eeganba dagaalka ku jiraan 40 dowladood oo isbahaysi ah oo dhammaantood ka soo jiida bogaanbogta reer Yurub. Wuxuu wax lala yaabo ku sifeeyey sarkaalkaasi inay intaasoo dowladood isugu ururaan dowlad keliya, islamarkaana ay taag iyo tukurba u waayaan inay baaciyaan ama muquuniyaan. Ugu dambayntii sarkaalkan ayaa hadalkiisa ku soo ururiyey in loo wada joogi doono bal waxa ay keento ama ay dhasho, sidoo kalena ay soo waldaamiso tallaabada u qaaday dalka Maraykanku. Si kastaba ha ahaatee, sarkaalkan ayaa sheegay inaanu marnaba raalli ka ahayn inay dowladdiisu taangiyada Abraas taarato dalka Ukraine. Isaguna madaxweyne Erdogan ayaa ka dhawaajiyey inaanu dalkiisu yeeli doonin inay Sweden ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, tiyo ay Sweden raalli ka tahay inay dalkeeda ka dhacaan banaanbaxyo lagu xumaynayo kitaabka barakaysan ee Qur-aanka Kariimka, islamarkaana lagaga soo horjeedo diinta macaan ee Islaamka. Dalka Turkiga ayaa in muddo ahba hangool laba faraar leh kaga hayay dalalka Sweden iyo Finland inay ka mid noqdaan ama ku biiraan isbahaysiga ciidan ee dalalka reer galbeedka. Arrintaasi ayaa loo aanaynayaa ama loo suulinayaa kadib markii ay dowladda Turkigu si weyn uga cadhootay banaanbaxyo dhowr ah oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee xarunta dalka Sweden. Mudaharadayaasha ayaa dab ku sudhay ama ku ololiyey kitaabka Qur-aanka iridaha hore ee cabuudha doonyaqaad ee dalka Turkiga ku leeyahay dalka Sweden, gaar ahaana Stockholm. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa sitay ama walwaalayay jaantus ay u soo ekaysiiyeen madaxweyne Erdogan, kaasoo ay xadhi qoorta kaga xidheen qaab deldelaad ahaan oo kale ah. Dowladda Turkiga ayaa dalka Sweden kaga cadhootay ama kaga xanaaqday inay martigeliyeen xubno sare oo ka tirsan ururka PKK oo si weyn uga soo horjeeda dalka Turkiga ah, kuwaasoo uu Turkigu dhowaan ku daray diiwaanka ururada argagixisada carreedeg. Waxaa la sheegayaa in hadda dib loo dhigay shir ka dhici lahaa magaalada Brussels ee dalka Biljamka, kaasoo ay madaxyaweynta ku midowday ururka gaashaanbuurta NATO kaga hadli lahaayeen ka mid noqoshada Finland iyo Sweden ee ururkaasi. Waxaa la sheegayaa inuu shirkaasi baajiyey ama uu dib ugu dhacay maadaama uu dalka Turkigu si cad u sheegay inaanu codayn doonin dalka Sweden si ay ugu soo biirto ururka gaashaanbuurta NATO. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa laga dheehanayay habeenkii xalay ahaa muraayadaha la iska fiirsado ee magaalada Berbera, kuwaasoo muujinaya dad qamaamaya oo cadhaysan, islamarkaana uu ka muuqdo dhirif xoogli. Waxaa isaguna ka soo muuqday goobtaasi nin waayeel ah oo dhulka isla dhacaya oo garbaha lahayo, sidoo kalena muraara dilaac la suxsan. Sida laga arkayo goobta, waxaa wararku sheegaya in ninkaas laga hardafay dhul halkaasi ku yaal oo isagu dambaabi jiray.
Dadkii goobtaasi ku sugnaa oo rag lahaa oo dumar lahaa oo gurbood lahaa oo dhallinyaro lahaa oo gadoodsanaa ayaa sheegay inaan laga dulqaadan karin dhulka ninkaasi dhuqdhuq iyo weliba si dadban midna loo qaato. Odayaal waayeel ah oo halkaasi ka hadlay ayaa ku tiraabeen haddii ninka abtiga loo yahay dhulkaasi lagaga xishoon waayey ama lagu tixgelin waayo ay imaan doonto wax aan nina u cuntami doonin. Waxay odayaashaasi saddex walle ku mareen inaan dhulkaasi lagu lulanaynin oo lagu seexanaynin oo lagu soo toosayn. Waxay wararka halkaasi ka soo baxaya iftiiminaya in ninkaasi dhulkan iska lihi uu mar qura ku war helay dhulkiisii oo lagu rogay iska rogooyin dhagxaana, loona diyaariyey in halkaasi deg deg looga taago guryo teelo iyo weliba kungoosyo iska soo horjeeda. Sida la sheegay, arrintaasi waxaa ku fooganaa ama faraha kula jiray xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo laba xildhibaan oo aan la carabaabin ama la magacaabin. Dhanka kale, waxaa dharaarba dharaarta ka dambaysa soo maaxanaya ama soo ifbaxaya hadimooyinka hadoodlan ee ay dowladda hoose ee degmada Berberi ku hayso dadka danyarta ah ee aan taagta iyo tukurta toonna lahayn ama aan waxba iska waabin karin. Kaladhiyadan gudahooda ayay ahayd markii ay xogo dhammaystiran oo dhigaal ay soo gaadheen kalshinta warqabadka iyo kala miirista Taar TV, kuwaasoo tilmaamayey ama farta ku fiiqayay, sidoo kalena caddaynayay qoraalladii lagu kala duugtay dhul ballaaran oo dan guud ah, kaas oo ay wadajir u qaybsadeen ugu yaraan lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera iyo welibana xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi. Haddaba tanna waxay ka marakacaysaa boobka, dhaca, mahoobiga, mulbuska, cagagsiga iyo tudhaale la'aanta uu xogayaha dowladda hoose iyo weliba duqa degmada Berbera ku hayo shacabka degmadaasi. Sida la sheegay, ninkan arrintu qabsatay ayaa ka soo jeeda hayb ahaan gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, kaasoo la sheegay inuu muddo ka badan 70 ku dhulkaasi ku lahaa magaalada Berbera, sidoo kalena ka ahaa dhammaanba gobolka Saaxil mid si aad ah looga wada yaqaano. Ninka dhulkan laga mahoobiye ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa si heer sare ah u qaabilay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, isagoo sheegay inaan ninkaa dhulkiisa laga qaadan karin haddii ay wax kastaa dhacaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa maanta lagu qabtay deegaanka Goojacad ee gobolka Sool xuska iyo asaaskii dharaartii dhidibada loo taagay ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Bandhigga waxaa ka hadlay xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, Siciid Sulub Maxamed, Cabdiqani Caateeye Fariid iyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka. Maxamed Kaahin Axmed oo ugu horreyn garida qaatay ayaa ku dibinjaaqay erayo isugu jiray toodho, toosin iyo tilmaan. Wuxuu sheegay inay maanta nasiib darro tahay inuu reerkii Dhulbaante u talinayo qabqabla dagaal oo aan u ekayn wixii lagu yaqaanay garaadada. Wuxuu ku eedeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wiilka uu ka tegay Garaad Soofa Duraan inaanay meelna nabadi kaga jirin hadalladii ay jeediyeen. Wuxuu sheegay inuu Garaad Jaamac Garaad Cali ka leexday jidkii lagu yaqaanay aabbihii iyo adeerkii, islamarkaana uu qalanqal ku wareegayo. Wuxuu intaa ku daray inay raggaasi ku wareegaan caddaysanayaan jiic geed xun iyo weliba waxaan isagaara ka cabbin. Wuxuu bitiyey inay ka Somaliland ahaan oggolaadeen inay garaadadu soo uruushaan Laascaanood, iyadoo ay weliba soo gelbiyeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee deegaanku. Wuxuu sheegay in welibana calamad la soo qaatay oo loogu toogahayeen iyaga lagaga xadhaajiyo. Intaa wuxuu ku daray Maxamed Kaahin Axmed inaanay Daraawiish cidina ka sheegan karin beesha Idoor, isagoo soo qaaday raggii kaga jiray ee Suudi Shabeelle lahaa, ee Ina Shixiri lahaa, ee Ibraahim Buqul lahaa, ee Abwaan Ismaaciil Axmed Barre lahaa, ee Suldaan Nuur Ammaan lahaa. Isaguna Siciid Sulub Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay Somaliland xabad iyo nabadba hayso. Wuxuu sheegay in geeska Afrika ama wixii la odhan jiray shanta Soomaaliyeed marka laga reebo Jabuuti ay intooda kale u kabayladeen sidii ay dumin lahaayeen Somaliland. Wuxuu sheegay inay ugu daran yihiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa waqooyi bari Kenya. Wuxuu sheegay inay gunta ka soo toleen haanta, islamarkaana ay Jigjiga shir ugu qabteen qulumalaashka kusoo duulay Somaliland. Intaa wuxuu ku daray haddiiba ay faraha kala bixi waayeen hurinta colaadda ay ku wadaan Somaliland inay ishu dhig yeelan doonto. Wuxuu sheegay inay Somaliland u fadhido nin kasta xudunka makacda oo aanay cidina dhaafi karin, isla jeerkaasna haddiiba waxyaalaha qaar la dayn waayo ay imaan doonto in guri cadka la isjari doono. Wuxuu sheegay in Soomaalidu ku mahmaado nin waliba abeesu way kinkiimin doontaa. Siciid Sulub Maxamed oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa sidoo kale madheer madow kula baxsaday Faarax Macalin Dawaare oo uu ku sifeeyey 8 jir toobad xumaystay. Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland oo hadlay ayaa intaa ka dabageeyay inuu Laascaanood doonayo siduu u dumin lahaa nimaan ku lahayn kab iyo karin midna, oo aanay dhashiisu oolin, oo aanay maxastiisu joogin, oo aan waab ku lahayn, oo aan seexan, oo aan ka soo toosin, oo aan u hoyan. In la wadi jirayba waxaa ceelka Laascaanood ka talinaya baa la yidhi ragga ay ka midka ahaayeen ama u dhigmaa Cartan Boos, Darmel Beergaal, Aadan Galaydh, Af Xakame iyo Cali Duulane. Warkeena labaanteenu gudbi doona daawada, waxaanu kaga tegaynaa intaa warrane waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Waxaa Somaliland lagaga furay xarunta baafinta alaabaha lumay iyo yaboohinta alaabaha la helay. Baafiya wuxuu ka shaqeeyaa dhammaanba gobollada Somaliland. Keliya soo wac ama garaac caleenada kale ee shaashadda kaaga muuqda meel kasta oo aad joogto. Haddiiba ay kaa lumaan mood iyo nool, gaar ahaana dadka dhimirka wax ka qaba, carruurta luntay iyo weliba alaabaha ay ka midka yihiin moobilada, shandadaha, dahabka, furayaasha, aqoonsiyada iyo wixii la halmaalaa, wuxuu Baafiya kuu fududaynayaa inaad si fudud ku hesho haddaad soo wacdo lambarrada kuu muuqda. Docda kale, haddiiba aad hesho alaab qof ka dhacday iyo weliba wax kale oo baadiya, fadlan waxaad yaboohisaa Baafiye adigoo garaacaya telefoonnada kuu muuqda. Fadlan kala xidhiidh Baafiya Service haddii ay kaa lunto alaab ama aad hesho alaab luntay adoo garaacaya Telesom 336 ama Somtel 3366.